أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الآية. Waa aayadda 111aad ee min suurati Albaraa'a. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan Rabbi kaga hadlay, ballanna ku qaaday inuu dadka mu'miniinta ah ee Alla dartii u jihaada inuu ka iibsaday naftooda iyo maalkoodaba, lacagta uu ka siistay amba waxa uu ka siistayna ay janno tahay oo Alla ugu bedelayo, ayadoo Alle iyaga leeyahay oo arwaaxdooda uu abuuray, lafahooda, oo maalka uu siiyey ayuu haddana ka iibsanayaa wuxuu siiyey. Macnaha waa sayidkii oo addoonkuu lahaa ka iibsanaya wixii uu lahaa. Ina Allaha Alle ishtaraa wuxuu kaga iibsaday min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah Alle wuxuu kaga iibsaday anfusahum lafahooda iyo wa amwaalahum xoolahooda wuxuu kaga iibsaday oo uu ka siistay bianna lahum inay leeyihiin aljannata. Waa ismigii innada weeye, annada weeye. Bianna lahum inuu u sugnaaday amba ay u sugnaatay aljannata, janno inay u sugnaatay, taasuu Alle kaga iibsaday subxaana. Ina Allaha Alle ishtaraa wuxuu ka siistay min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah wuxuu ka siistay amba kaga iibsaday anfusahum lafahooda. Waa aayadda keliya ee la horraysiiyey lafaha, inta badan xoolaha la horraysiin jiray. Iyo wa amwaalahum xoolahoodaba bianna lahum inay leeyihiin ayuu Alle kaga beddeshay aljannata, janno inay leeyihiin. Baadaa la geliyey, shaygay qaateen ayaa jannada ah. Yuqaatiluun way dagaalamaan buu Alla yidhi, amba yuqaatiluuna xaal ay dagaalamayaan buu Alla kaga beddeshay, amba yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamaan. Janno ayuu kaga beddeshay oo jannuu Alla siiyeyoo laamkani waa liistixqaaq ambaba litamliik baa la yidhaahdaa. Markaa tarqiib iyo jeclaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ku tirtirsayayo amba uu jeclaysiinayo naftooda iyo maalkoodaba inay u huraan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Inteeda kale waxaa Ilaahay ku ammaanaya dee kuwii rasuulka raacay ee la baxay dagaalkii Tabuuk, qaswatu Tabuuk, dagaalma dhicina duulaanka oo xilli adag oo duruuftu ay adkayd, cimiladuna ay aada u kululayd baxay. Marka culimadu waxay yidhahdaan waa aayadda keliya ee laga horreysiiyey al anfus, maalka laga horreysiiyey maanta. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye sharafta ay leeyihiin nafaha mu'miniintu, ay xoolaha inay ka sharaf badan yihiin, khaasatan lafaha mu'miniintu weeye. Yuqaatiluun waa bayaan iyo tafsiir weeye. Yuqaatiluuna way dagaalamaan oo gaalada ayay kula dagaalamaan fii sabiili illaahi, ay liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay diintiisu inay kor noqoto ayay kula dagaalamaan. Fayaqtuluuna way dilaan kuwa mushrikiinta ee gaalada ah. Fayaqtuluun way laayaan kuwa mu'miniinta ahi kuwa gaalada ah. Wayuqtaluuna iyana waa la dilaa. Ficilkaa dambe majhuul buu ku dhisan yahay. Wayuqtaluun iyagana waa la laayaa oo dee way dhimanayaan markay dagaal galaan. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala jannada inay geli doonaan. Ilaahay badeecadiisuna amba silcada Ilaahayna Waa mid qaaliya weeye. Markaa ballankana Allah wuu oofinayaa subxaanahu wa tacaala. Ballan uu galay cid ka fulin badani ma jirto alleba. Wayuqtaluuna, waa la dilaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wacdan ay wacadahum allaahu, waa mafcuul mudlaqa, fici caamilkaynu qadaraynaa. Wacadahum allaahu, alla wuu ballan qaaday inay jannadaa uu gelin doono. Wacdan, ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi korkiisa ah oo Ilaahay isa saaray, ballanqaadkaasoo xaqa xaq ah. Amba wa xaqa, alla wuu sugay, daalika wacdigaa xaqan sugid ayuu Alla sugay. Fi tawraati buu Alla ku sheegay wacdigaasoo ballanqaadkaasoo fi tawraati ku sugan ka sifeeya, iyo walinjiil iyo walqur'aan. Ilaahay saddexdaa kitaabba wuxuu ku sheegay dadka iimaanka leh ee dhinta ee jihaad ku dhinta inay janno geli doonaan. Fayaqtuluuna, way laayaan mushrikiinta, wayuqtaluuna, iyana waa la dilaa. Wacadahum allaahu, alla wuu u ballanqaaday jannada wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi alla dushiisa ah oo Rabbi isa saaray. Xaqan ay wa xaqa, wuu sugay Alle daalika kaa xaqan sugitaan amba wacdigaasoo xaqa ah aynu sifo ka dhigno. Fi tawraati buu Alle ku sugay oo uu ku qoray sidaa wacdigaasoo fi tawraati ku sugan kitaabkii Muuse, walinjiili wa filinjiili kitaabkii Ciise ku sugan, waalqur'aani wa filqur'aani ku sugan. Waman kuma ayaa awfaa ka fulin badan bicahdihi axdigiisa min Allaahi Alleh? Waman kuma ayaa awfaa ka fulin badan bicahdihi axdigiisa min Allaahi Alleh? Allah subxaanahu wa tacaala ballankiisa siduu u fuliyo axad u fuliyaa ma jiro. Istifhaamtani waa bimacna nafyi weeye. Ma jiro axad ka fulin badan Ilaahay ballanka uu qaaday. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Min Allah waa litacdiim. Ma jiro, minhu lama odhan, ma og tahay, ee waa la daahiriyey halkii la idmaarin lahaa. Fastabshiruu, ku bishaaraysta, bibaycikum, ku bishaaraysta iibkiinna baycan dee Ilaahay laftiinna, nafihiinna iyo maalkiinnaba uu idinkaga beddeshay ku bishaaraysta. Khitaabkani waa lilmu'miniin. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa baycatulcaqaba, markuu rasuulku ballanka la galay nimankii ansaarta ahaa ee uu shardiga kaga dhigay inay Alle xaqiisa u oofiyaan, caabudaan, shirkina aanay la iman, isagana ay u ilaaliyaan naftiisa iyo maalkooda siday u ilaaliyaan oo kale. Maxaanu leenahay? Janno ayaad leedihiin. Rabixa albaycu oo ku yidhi markaa. Fastabshiruu, ku bishaaraysta oo ku farxa, farxad muujiya, bibaycikum, aad ku faraxsan tihiin baycan, iibkan Ilaah jannada idinkaga iibsaday. Waa caqdigan iyo heshiiskan uu Alla idinla galay weeye subxaana. Oo dhinac marka laga eego waa cahdi iyo axdi uu ballan Ilaahay uu qaaday qofka diintiisa ku dhinta inuu jannada ugu bedelaayo. Alladii baycaasoo amba ballankaasoo baayactum aad kula ballanteen Alle bihi cahdigaba. Marka bihi damiirka waxaynu u celinaynaa cahdiga ama bayca laftiisa, labadooda loo celin kartaa. Alladii ballankaasoo baayactum aad kula ballanteen amba aad Alle wax kaga iibsateen lafihiina bihi ballankaba amba baycaba, ku farxa baycaasi bihi. Marka ama damiirku wuxuu noqonayaa bayca amba cahdiga. Marka baycani almubaayacana wuu noqonayaa oo waa ballankii dee lala galay saxaabadu ay rasuulka la geli jireen sida labadii jeeree Caqaba oo kale. Wadaalika baycaasi kaa lagaaga soo warramaya, kaa laguu tilmaamaya, huwa isagunbaa alfawsu ah liibaan Liibaanidaasoo alcadiim weyn. Marka huwa waa damiiru lfasli weeye, xasri buu markaa faa'iideeyey, soo maha? Oo jumladuna waa ismiya weeye. Markaa kaasina liibaan weyn baa ku sugan. Markaa dadka muuminiinta ah ee Ilaahay uu ka iibsaday naftooda iyo maalkoodaba, kagana beddeshay janno, Ilaahay diintiisana u dagaalama, ayaa haddana Ilaahay wuu ammaanay. Waxaanu kaga hadlay sifaadka ay leeyihiin qaar ka mid ah, sifaadkaasoo tilmaamaya inay ehel u yihiin ballanka Ilaahay ay la galeen inay oofin doonaan. Attaa'ibuun waa khabarun limubtada'in maxduufin weeye. Kuwa ka dambeeya o dhanna waa ku cadfan yihiin. Waa awsaaf iyo sifaat ay leeyihiin mu'miniintu. Hum ayagu attaa'ibuuna weeye, kuwa toobadkeena weeyaan ee dunuubta ka soo noqda ee toobadda joogteeya. Attaa'ibuuna weeye, hum ayagu attaa'ibuuna weeye, kuwa toobadkeena, kuwa toobadda keena weeyaan. Alcaabiduun, kuwa alla caabudo wey. Alcaabiduuna, kuwa alla caabudo weeye, waa jamcu caaibin, caabidin, waa kuwa la yimaada alla wuxuu ku waajibiyey ee cibaadaadka ah, daacaadka Ilaahayna ilaaliya. Alxaamiduuna, kuwa ammaano weeye, xamdi mutlaqa lirabbihim ammaana. Waxay qirtaan nicmooyinku Ilaahay u nicmeeyey, way ugu mahadnaqaan. Nicmada Ilaahay siiyeyna waxay kaga shaqeeyaan Ilaahay daacadiisa oo alla kuma caasiyaan. Assaa'ixuuna, kuwa sooma weeye, oo jumhuuru salaf waxay ku fasireen assaa'ixuuna hunaa assaa'imuun, laakiin asalka siyaaxa marka la yidhaahdo waa dalxiiska weeye. Assaa'ixuuna, kuwa ku dalxiisa weeyaan cala siyaami, oo maalan safarka loo safrayo laftigiidu wuxuu noqonayaa kan. Assaa'ixuun, kuwa ku siyaaxa ee ku safra weeye amba u safra Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado. Waxay u safraan jihaadka, waxay u safrayaan xajka, waxay u safraan cumrada, waxay u safraan dalabulcilmiga, waxay u safraan qaraabada xidhiidhinteeda. Waxyaabahaasoo dhan bay siyaax arlada Ilaahay bay marayaan. Ina siyaaxata ummatii aljihaadu fii sabiili illaah weeye, oo jihaad la galay oo dee loo safrayba, oo rasuulku wuxu uhi: aniga ummadayda siyaaxeedu, qolyihii hore dee diimihii naga horreeyey waxaa loo ogolaa inay iska socdaan oo ay socod uun ku cibaadaystaan. Innaga socodka cibaadadii wuu xadidan yahay, oo waa haddii cilmi la doonayo amba jihaad la gelayo amba safar amba qaraabo la xidhiidhinayo amba la cumraysanayo intaa. Marka asiyaaxa oo halkanoo socodka ah wuxuu koobayaa qalbiga laftigiisu inuu socdaal bilaabo, oo carabka iyo xubnuhuba dikriga Ilaahay ay ku siyaaxaan, ay ku socdaan, iyo alla maxabadiisa, ammaantay alla ammaanayaan, noqoshada alla loo noqonayo, uhilowga loo hiloobayo ilaa liqaa'ihi wa daacatihi, Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisaba. Alraakicuuna asujad weeye, alraakicuuna weeye assaajiduuna sujuuda, ay almusalluun. Laba rukni unbaa salaadii laga soo qaaday, oo min baabi tacbiiri aljus'i wa iraadati alkulli, salaadoo dhan baa loo jeeda. Alraakicuuna wey kuwa rukuuca, assaajiduuna ee sujuuda, ay almusalluun waa kuwa rukuucda iyo sujuudda badiya, waana min acdami arkaani salaati weeye. Intaa horeo dhami xaqii Ilaahay bay ahaayeen. Alaamiruuna, kuwa amra weeye dadka bilmacruufi wanaagga. Macruuf waxaa la yidhaahdaa wixii sharci ahaan inuu wanaagsan yahay la yaqaano. Alaamiruuna, kuwa fara weeye bilmacruufi waxa la yaqaano, waa la yaqaanaaba shayga markaynu hubno. Wannaahuuna, kuwa reeba weeye can ilmunkari xumaanta. Almacruuf maa curifa fi sharci, waalmunkar maa ankarahu sharcu baa la yidhaahdaa.
Alaamiruuna kuwa amra weeye bilmacruuf, sharcigu wuxuu amray in lala yimaado. Wannaahuuna kuwa ka reeba dadka weeye canilmunkari, xumaanta sharcigu diiday. Marka duulkani waxay la yimaadeen bicibaadati alxaqi wa nusxi lkhalqi, cibaadadii Alla lahaana way la yimaadeen oo xaqa Ilaahay leeyahay ah, khalqigana way u nasteexeeyeen wey. Waalxaafiduuna kuwa ilaaliye weeye lixuduudi illaah, Alla xuduuddiisa iyo sharcigiisay ilaaliyaan. Oo alxuduud iminka halkan waxaa loola jeedaa waxay sameeyaan wax kastoo Ilaahay amray, waxay ka tagaan wax kastoo Ilaahay ka reebay. Markaasaa sifaadkii uu Alla inoo sheegay wuxuu ku xidhay amba ku khatimay arrintan: walxaafiduuna kuwa ilaaliya lixuduud illaahi wey. Alla wuxuu amray in lala yimaado, wuxuu ka reebayna ka taga. Camalka ayay joogteeyaan. Waxay qaateen amarka Ilaahay ee tilka xuduudullaahi falaa tactaduuhaa, taasi waa seerihii Ilaahay ee maaragtay ha ka bixina oo ha geliye maaragtay daacada la kaalaya. Xumaantana tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina buu Alla yidhi. Tilka xuduudullah falaa tactaduuha, xuduudda Ilaahay ha ka tallaabina, la kaalaya camalkii wanaagsanaa oo Alla idin amray. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, xumaantana ha u dhowaanina wey. Wabashir, u bishaaree Nebi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, almu'miniin, mu'miniinta u bishaareeyo, warkan Alleh ee dhabta ah ee ay ku farxayaan u sheeg weeye, u bishaare. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisaa wanaagsan wuxuu u diyaariyey waxaynu inagu koobi karra ma aha. Xadiidkii qudsiga ahaa Allah muxuu yidhi? Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Allah wuxuu yihi waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta, acdadtu licibaadiya asaalixiin, dabarkaasaa ku xidhan, addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, waxaana ili arag, walaa udunun samicat, dhegine aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qof bini aadamana aan qalbigiisa ku soo dhicin. Adiga u qalbigeenna waxbaynu rogrognaayo nu fekeraynayo qaarado iyo magaalooyin marka lagaaga warramo waxbaad sawiranaysaa. Jannada waxa yaalla waxaad ku sawiran karto ma aha, cid og oon Allaahayna ma jirto. Waana wuxuu Ilaahay u qariyey mu'miniinta weeye. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaaan bima kaanuu yacmaluun. Marka Allah subxaana wa tacaala saasuu faray. Marka qofka muslimkii naftiisu waa inaanay ku bixin oo yuqaatiluuna fii sabiili illah, way dagaala, waa muqaatil, jidka Ilaahay buu ku dagaalamaa. Jidkan Ilaahay ee ay ku dagaalameen ee uu ballan qaaday Allah jannada, qofka amba waxa dilo, ambaba isagu ha la dilo, amba intuu wax dilay isna ha la dilo, labadaba way dhici karaane, kuwaasoo dhan fadligaas weyn bay leeyihiin. Marka Allahna ku bishaaraysta buu leeyahay baycadaa. Marka sifaadka wanaagsan waa in had iyo jeeraale lagu dadaalo towbadda, noqoshada Alla loo noqonayo, cibaadada Ilaahay in lala yimaado, in Alle la ammaano oo loo mahadnaqo, Ilaahay wuxuu raalli gelinayo inaad had iyo jeeraale u socoto oo aad ku dadaasho, hadday soom tahay, hadday jihaad tahay, hadduu xaj yahay, hadduu cumro yahay, hadduu cilmi yahay, intaba. Dayb, Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: maa kaana uma ahaa, uma bannaana, lilnabiyi nebiga uma bannaana, iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u doonaan amba ay alle u weydiiyaan, lilmushrikiin kuwa mushrikiinta ah. Oo markii nebiga sala Allahu calayhi wasalama Abaa Taalib ay geeridu haysay amba uu sakaraadayuu dhabayti dhabayey, Ayaa rasuulku wuxuu u soo galay saaxiibka xubni waa musiibo weeyaane, Abujahal iyo Cabdilaahi bni Abi Umaya oo ag fadhiya. Markaa uu arkay odaygii inuu liito, yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, wuxuu u sheegay inuu ashahaato oo kelmaddan uu ku dhawaaqo si uu Ilaahay agtiisa ugu doodo. Abujahl iyo Cabdilaahi baa ku yidhi, waryaa Abaa Daalib, atargabu can millati Cabdilmudalib? Ma diintii Cabdimudalib baad nacaysaa? Nacasnimada maaragtay saasoo kale dee wuu baqanayaa bay leeyihin. Way ku celceliyeen, rasuulkuna wuu ku celceliyey. Ilaahay umuu qadarin inuu islaamo. Kelmaddii u dambaysay uu ku hadlay wuxuu ahaa calaa millati Cabdilmuddalib, aabbihii, diintii aabbihii inuu haysto. Dabeeta rasuulku wuxuu yihi, laastakfiranna laka maa lam unha canka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa haddaan la ii diidin. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyo, wuxuu leeyahay waxba alle dembi dhaaf ha u weydiin. Haddaba adeerkii waanu difaaci jiray, rasuulka wuu jeclaa xubbi dabiiciya, laakiin muxuu ku mutay? Inuu ahlu naarka qofka ugu cadaabka fududuu noqdo. Abu Daalib ahlu naarka qofka ugu cadaabka fudud, cadaab wuu gelaya waanu ku waaraya, laakiin waa qofka ugu cadaabka fudud weeye. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, maa kaana uma bannaana lilnabiyi, waa laamu ljuxuud weeye iyo ibtidaa iyo tawkiidba, uma bannaana iyo waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey an yastakfiruu, waa ismigii kaanada halkaa ku jira weeye, ay alistikfaar, an yastakfiruu dembi dhaaf inay u dalbadaan lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ah inuu alla dembigooda dhaafay inay u weydiiyaan. Walow kaanuu haba noqdaan kuwa mushrikiinta ahi, walow kaanuu haba ahaadaan ulilqurbaa kuwa ehel ah, ulilqurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba oo ehel ah, kuwa inay alla dembi dhaaf u weydiiyaan ma aha. Goorma? Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed lahum nebiga iyo kuwa rumaysan annahum kuwa mushrikiinta ahi asxaabuuljaxiim, jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Mar haddii qofku maxaa caddaaday? Dee gaalnimadii bay ku dhinteen wey gaalnimadii. Walow kaanuu haba noqdaan ulilqurbaa qaraabo kuwa u saaxiibo qaraabadiinna ahba. Oo idan alistikfaaru lilmushrikiin oo ehelkaagaba ah ee inaad alla dembi dhaaf u weydiiso waa xaaraan weeye. Waa kuwa ehelkaaga ahaa, iskaba daadee kuwa shisheeye ahna. Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed lahum nebiga iyo asxaabtiisa annahum, faacilka halkaasuu ku jiraa, annahum ayagu asxaabuuljaxiimi, jaxiima kuwaa dhintay mushrikiintii, annahum asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Min bacdi maa tabayana muxuu ku caddaaday ahlunaar inay yihiin? Bimowtihim cala ashirki waalkufri, bimowtihim cala ashirki waalkufri, ku dhimashadan ay ku dhinteen gaalnimada ayaa waxaa caddaatay inay ahlu naarkaa yihiin. Laakiin intay nool yihiin ee aanay dhiman waa loo ducayn karaa, Ilaahay inuu hadeeyo, Ilaahay xaqa soo waafajiyo, waa loogu ducayn karaa wey. Markaa saxaabadu intaanay aayadahani soo degin wakhtigii hore Allah bay dembi dhaaf u weydiin jireen kuwa dee maaragtay mushrikiinta ahaa ee ehelkooda ahaa. Dadka qaarkoodna waxaa ishkaalba ku keenay Nebiyullaahi Ibraahim oo kale, sowkii aabbihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey ayay yidhaahdeen. Macnaha culimmadu waxay ku tawjiihiyeen Ibraahim aabbihii dembi dhaafku alle u weydiinayay ballanqaad unbay ahayd, laakiin isagoo toos alle ugu weydiiyeyba Suuratu Shucaraa way ku sugan tahayoo waqfir liabi innahu kaana min addaaliin ayuu yidhi. Waa intaanu ogaanin qofku hadduu shirki ku dhinto inaan dembigiisa la dhaafin, ambaba maahee intanuu alle dembidhaafka u weydiinayaa oo u ducaynayaa waa intuu noolaa. Mar hadduu qofku gaalnimada ku dhinto wax duca oo uu leeyahay ma jirto, bahashaa uu doortay ayuu ku waarayaa.
Oo Nebi Ibraahim tan lagagama dayanayo weeye. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana, ma ahayn, istikfaaru Ibraahiima, Ibraahiim dembi dhaafkii uu doonay, uu dalbaday, liabiihi, aabbihii uu dalbaday, muu ahayn wax kale, ilaa can mawcidatin, ballanqaad mooyaane, ilaa can mawcida, ballanqaad mooyaane wax kale muu ahayn. Oo ballanqaadku waa halkee? Fii suurati Maryam waxaynu ugu tegi doonaa: saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allaahi min shay. Ilaa can mawcida. Wamaa kaana, ma ahayn, istikfaaru Ibraahiima, waa ismigii kaanada ee, liabiihi, aabbihii alle dembidhaafka u dalbaday amba u weydiiyey, ilaa can mawcidatin, ballanqaad mooyaane wax kale, ballanqaadkaasoo wacada, uu ballanqaaday Ibraahiim, haa mawcidada ama ballantaba, iyaahu aabbihii, iyaah aabbuhu damiirku yahay, iyaahu aabbihii u ballanqaaday. Dabadeed maxaa dhacay? Gaalnimadii ma ku dhintay? Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu ay liIbraahiima, Ibraahiim markuu u caddaaday, annahu aabbihii caduwun, cadow inuu u yahay, lilaahi alle, tabara'a, uu ka beri noqday, minhu ay min abiihi. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, lahu ay liibraahiima, annahu aabbihii markuu u caddaaday, caduwun, cadow inuu u yahay, lilaahi alle, tabara'a, waa uu ka beri noqday Ibraahiim, minhu ay min abiihi, aabbihii. Sida saxiixana waa aabbihii. Mufasiriinta adeer iyo wax lamida iyagoo ku tilmaamaya aad arki doontaan, laakiin sax ma aha. Markuu arkay gaalnimadii ku dhintay, Ibraahim wuu ka beri noqday. Waa aabbaha, waa qofkii kuugu xigay weeye. Inna Ibraahiima, Ibraahiim, la awaahun, mid yaqiin badan buu ahaa, amba la awaahun, noqosho badan oo alle u noqda, ay rajaacun ila Allah, amba la awaahun, baryo badan oo Ilaahay barya oo khushuuc badanoo awaah sidii uu taahayo oo kale, gohayo oo kale ayay tahay. Xaliim, waana waxaanu ahaa xaliimun, mid dulqaad badan, ay duu xilmin wa safxin. Intaas aabbihii uu dhibayey, mar walba isagu aabba ayuu lahaa, aabba ayuu lahaa. Ma og tahay oo kama fogaanin. Salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Alla ii tudhid badan wey. Marka xilmigu qofku isagoo awood leh inuu aargoosan karo, wax iska celin karo, inuu haddana dulqaata, raganimada ayaa ku jirta wey, raganimada ayaa ku jirta. Wamaa kaana, markaa saxaabadu markii dee Ilaahay subxaana wa tacaala joojiyey mushrikiinta in dembi dhaaf loo weydiiyo, ayaa waxoogaa waxay dhib ka tirsadeen mushrikiintii hore alle dembi dhaafka u weydiin jireen, ayaa waxoogaa cidhiidhi iyo xaraj bay dareemeen weeyi. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu ku caddaynayaa ilaa qofka amba dadka uu caddeeyo waxaad xumaanta ah oo u bayaamiyo inaanu Rabbi ku ciqaabaynin wey. Wamaa kaana Allaahu, alle ma ahaan, liyudilla, baadinimo kii ku xukuma amba u tiiriya, amba liyudilla, kii lumiya, qowman. Oo iminka waxaa loo jeedaa halkan ay liyaktuba adalaala calaa qowmin wey. Wamaa kaana Allaahu, alle ma ahaan, liyudilla, kii u tiiriya baadinimo, qowman, duul, xataa yubayina, ilaa uu u caddeeyo, xataa yubayina, ilaa uu uga caddeeyo, lahum, ayaga ilaa uu uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan, maa yattaquun, waxay iska ilaalinayaan ee ay ka fogaanayaan. Wixii ay iska ka fogaada markay la yimaadaan uun ayay noqonayaan qoom ayagu lunsan.
Oo markaasuu Ilaahay qorayaa inay lumaan oo baadinimo ay mudanayaan. Maa kaana Allaahu, alle ma ahan, liyudilla kii ku suga baadinimo, qowman duul baadinimo kii ku suga amba lumiyaba, idlaalkani noocaasuu iska yahay, xataa yubayina ilaa u caddeeyo, lahum ayaga, maa yattaquuna waxay iska ilaalinayaan ay ka fogaanayaan, ilaa Ilaahay xujada ku oogo oo markaa iyagu shaygii u cad ay xumaanta iska doortaan. Waa markaa wa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Idlaalkan amba lumintani waa cuquuba weeyaan, oo waayo dadka markuu Ilaahay u caddeeyo waxay ka fogaanayaan, hadday aqbali waayaan ay la yimaadaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa iyagoo hanuun helay dabadeed inuu lumiyo. Facaaqabahum bian adallahum can ilhuda. Axadna Ilaahay ma lumiyo oo inuu lunsanyay kama dhigo ilaa bacda hada albayaan. Badaa'icu Tafsiir baa Ibnulqayim sidaa ku leeyahay wey. Sicdi raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay qoom haddii uu u nicmeeyo hanuuniyo, dabadeetana Ilaahay faro dariiqa toosan ee mustaqiimka ah inay faraan la yimaadaan, dee Ilaahay dadka wuu u nicmeeyey, waxaanu u caddeeyey wax kastoy u baahan yihiin iyo wax kastoo aanay ka maarmi karin. Marka Ilaahay addoommada kama tago iyagoo lunsan oo jaahiliin ah arrimaha diimeed. Markaa daliil wuxuu u tahay aayaddani Ilaahay raxmaddiisu siday u ballaadhan tahay, shareecadiisuna ay waafiga u tahay, waayo wax kastoy u baahan yihiin addoommadu oo usuusha diinta iyo furuucdeedaba Alla wuu u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay shaygu ku caddeeyey xataa yubayina lahu maa yattaquun, waxa la iska ilaalinayo hadduu Alla u caddeeyo oo ay dabadeeto iska ilaalin waayaan, caaqabahum bilidlaal, markaasuu Alla luminayaa. Soo baadinimo may dooran oo inay lumaan oo xumaanta la yimaadaan, markaasaa Ilaahay lumin doonaa. Laakiin tafsiirkii horena waa jira. Ina Allaha alle bikulli shayi shay walba, bikulli shayin wax walba, caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Marka khabarkaa dambuu ku tacalluqaya. Ina Allaha alle caliimun, khabarka inadu kaa wey, caliimun kii ku cilmi badan weeye, bikulli shayi wax walba, shay kasta Ilaahay wuu ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla Rabbi markaa wuxuu subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ku cilmi leh. Markaa qofku waa inay dadku taxadaraan. Ilaahay wuxuu caddeeyeyna dee maaragtay xumaanta Ilaahay bayaamiyeyna qofku waa inuu ka tago oo uu ka fogaado ayaa dee waajib ku noqonaya dadkaba. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: laqad taaba Allaahu ya in Allaha bikulli shayin caliim. Ina lahu, ina Allaha alle lahu wuxuu leeyahay Rabbi mulku samaawaat, sanaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo walardi, arlada waxa ku sugan oo dhan buu Alla leeyahay. Yuxyii, Alla wuu nooleeya kuu doono noloshooda, ama iimaan buu siiya, wa yumiitu, wuu dilaa kuu doonana. Wamaa lakum idiinma ahaanin, dadkii baa lala hadlaya, wamaa lakum idiinma ahaanin min duuni illaahi xaaluu yahay alle kayrkii min waliyin mid arrintiina tabantaabiya, ay waliyun waa mid tabantaabiya weeye oo idin taageera, min waliyin mid idin tabantaabiya oo waxa wanaagsanee doonaysaan idin siiya, iyo walaa nasiir mid idiin hiiliya oo idinka difaaca dhibka idinsoo gaadhi lahaa weeye. Mana haysataan haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka fogaataan. Rabbi wuxuu yihi laqad taaba Allaahu, alle wuu ku soo noqday, cala anabiyi, nebiga, oo nebiga sala allahu calayhi wasalama dee macsuum buu ahaaye. Taabadani macnahee rasuulku waa kii sameeyey nimankii munaafiqiinta ahaa ee cudurdaarashada beenta alla yimi, waa kii rasuulku fasaxay, tiibaa lagu haystaa, Ilaahayna waa kii cafiyey. Ma og tahay dembi kaloo meeshan jiraa ma jiro wey. Laqad taaba Allaahu, alla wuu ku soo noqday, cala anabiyi, nebigiisa. Bimacnaa had iyo jeerale toobadda Ayuu ku waafaqaa oo rasuulka Ilaahay ma gebi dhacleeyo. Iyo walmuhaajiriin, muhaajiriintana Alla uu ku soo noqdo oo uu ka dhaafay wixii qalad ka dhacay. Iyo walansaari, iyo nimankii ansaarta la yidhaahda ee u hiiliyeyba. Aladiina ansaartaasoo, amba aladiina muhaajiriinta iyo ansaarta oo ittabacuu raacay, hu nebiga raacay, sala Allahu calayhi wasalam, hu nebiga raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd oo wakhtigii adkaa, fii saacati alcusrati, wakhtigii adkaa, saacaddii adkayd weeye. Alcusra waa adayga, xilli adag kuwii la duulay, kuwaasaa Alle ku soo noqday subxaanahu wa tacaala. Marka siduu Kacab ibnu Maalik sheegay radia allaahu canhu, waxa uu yidhi: anigu weligay rasuulka kamaan hadhin duulaamadii rasuulku uu qaaday weligay. Waxaan ka hadhay uun qaswatu Tabuuk. Dagaalkii Bederna laysma lahayn dagaal baa dhacayo, isna waan ka hadhsanaa buu yidhi. Dagaalkaa Beder raggii ka hadhay cidna lama ciqaabin, Allana kuma canaananin weeye. Xadiid dheer buu markaa sheegay oo wuxuu yidhi: salaad subax markaan tukaday, rasuulkuna 50 habeen buu ku maqnaa xaggaa iyo Tabuuk, uu soo noqday subixii 50aad baa nebiga u imi. Maya, subixii 50aad waa markii la godoomiyey, cunaqabatay baa lagu soo rogay xagga xidhiidhka iyo xagga hadalka ah, xataa islaantiisii waa laga raray. Guriga iyaga dushooda anoo iska jiifa buu yidhi, oo nafta cidhiidhi ay ku jirto, wax waliba igu yaraadeen, ayaan maqlay nin ii bishaaraynayo, qaylo dheer oo soo baxaysa ayaan maqlay, ama buurta Salci buu saaraa. Wuxuu leeyahay: "Ka cabow, bishaarayso." Markaasaan sujuud u dhacay, waxaan gartay in Ilaah dembigaygii dhaafay, rasuulkana la ogeysiinayo inaan toobad keenay. Run buu isagu ku badbaadayey. Dee dadku way ii bishaaraynayeen, saaxiibadaydii ii bishaaraynayay baa nin baa soo dheereeyey faras wata, nin kalena waa yimi oo Aslam ah, buur buu koray, codkaana faraska ka dheereeya. Wa kaana sawtu asracu min alfarasi, faraskaa la sii daayo, hooy markaad tidhahdo meel fog baa laga maqlaya. Wasacaa saacin min Aslama. Dabeeto markuu codku ii bishaaraynayey, farxadda aawadeed labadii go' een sitay baan iska furay. Fakasawtuhu iyaahuma, labadii go' baan siiyey farxadahaan bishaarada ii keenay aawadeed. Wallaahi maa amliku kayrahumaa yowmaidin, labadaa go' waxaan ahayn maan haysan, labadaa maro maan haysan. Marka laba kalean soo ammaanaystay oon xidhay, nabigaan u tegey sala Allahu calayh wasalam. Dadku yimi marka waa qoladan dib loo dhigay, wacala aladiina khullifuu wacala halaathatidaa dambe wey. Laqad taaba Allaahu, alla uu ku soo noqday, cala anabiy, wuxuu kaga soo noqdaybaa cudurdaarkii iyo beenta ahaa ee u sheegeen uu ka aqbalay. Waalmuhaajiriinana Ilaahay uu ku soo noqday, toobaduu waafajiyey, iyo walansaar aladiina muhaajiriinta iyo ansaartaasoo ittabacuu raacay, hu nebiga raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd, saacaddii adkayd raacay. Goormana ayay adkayd? Min bacdi maa kaada, intuu ku dhowaaday dabadeed, shaniga iyo arrinkuba yasiiqu inuu leexdo oo ay baydhaan, quluubu fariiqin, qolo qalbiyadoodu inay leexdaanba, fariiqoo minhum ka mida muhaajiriintan iyo ansaartan. Khatar baa la galay, waa dhib bay ahayd. Ninku intuu awrkiisa qalo, awrka u raran intuu qalo, ayaa biyo la'aan aawadeed wuxuu cabbayey farhiga amba usmiirka, wixii ay odhan jireen Soomaalidu ayuu cabbayey. Gaadiidkii rarnaa baa la qashay. Marka arrin aada u adag bay ahaydoo dee xaaladaasi ayay gaadhay. Min bacdi maa kaada, intuu sigay dabadeed arrinku, shaniga iyo xaalku, ismiga kaadada inuu qadareeyay, yasiiqu inuu baydho, quluubu fariiqin, qolo qalbiyadoodu inay leexdaan, minhum. Tasiiquna waa la akhriyaa bitaa cala ta'niithi, ilaa intaa ay ku dhowaatay. Uma taaba, Alla wuu ku toobadda ayuu waafajiyey, calayhim, kuwii ku dhowaaday inay leexdaan.
Uma taaba calayhim, alle toobadda ayuu waafajiyey kuwaana. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ilan halkaa hore laqad taaba Allahu cala anabiyi waalmuhaajiriina waalansaar, qolo kaleyna yihiin oo dee iyagu ka mid ahaydna waa dhici karaysaa. Innahu alleh bihim ayaga wuxuu u yahay addoommadan muhaajiriinta iyo muuminiinta ah ra'uuf, allaha u tudhidda badan weeye. Bihimtu ra'uufta ku xidhmaysaa, bihim ra'uufun weeye, allaha u tudhista badan weeye. Raxiim, waana allaha naxariista badan leh. Jumladani tacliil bay faa'iideynaysaa. Ra'uuf ay duu ra'fatin cadiima. Alra'fa waxaa la yidhaha inuu aad alle ugu naxariisto. Raxmadda way ka sii duwan tahay, akhasu min alraxma bay culimmadu yidhaahdaan. Sidaa daraaddeed baa raxiim waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Naxariistiisana waxaaba ku tusaya Ilaahay inuu toobadda waafajiyey kana aqbalay, toobadda inuu waafajiyey kana aqbalay, kadibna sugay oo iimaanka iyo sugnaanshaha quluubtoodiina uu ka ilaaliyey inay leexdaan. Wa cala alhalaathati, ay walaqad taaba allaahu, alla wuu ku soo noqday cala alhalaathati, saddexdiina. Waa saddexdii saxaabi iyagu aan nifaaqu reebin ee wahsiga iyo wixii la midka ahaa, oo Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Muraara ibnu Rabiic bay ahaa ayay ahaayeen. Dhammaantood ansaar bay ahaayeen, way hadheenoo iyaga wahsi uunbaa reebay. Wa cala alhalaathati, saddexdiina alla wuu ku soo noqdo, uu ka toobad aqbalay. Aladiina saddexda khullifuu, ayaga dib loo dhigay ee aan iyagu been ku cudur daaranin, dib baa loo dhigay ilaa xukunka Ilaahay ku yimaado. Laakiin nimankii munaafiqiinta ahaa cudurdaarka beenta a sameeyey ee dhowr iyo siddeetanka ahaa, waa tii Ilaahay dee maaragtay iyaga dee gaarkooda cudurdaarkooda waa tii laga aqbalay. Laakiin kuwan iyagu runtay sheegeen. Wa cala halaathatina alla uu ka toobad aqbalay aladiina saddexdii khullifuu dib loo dhigay. Oo rasuulka maxay ka hadheen markuu Tabuuk tegay iyo soo noqoshadiisu 50 cisho isku ahaayeen. Iyagana waxa la ganaaxay oo la godoomiyey 50 maalmood oo kale aan lala hadli jirin, xataa asalaamu calaykum la yidhaha lagama radin jirin. Waa hijrada sharciga ahayd bay ahayd. Waxaa la barayey inay maaragtay qaladkii ay galeen lagu tacsiiro. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala khullifuu dib loo dhigay ma ogtay toobadooda, xataa idaa daaqat ilaa ay cidhiidhi ku noqotay, xataa idaa daaqat ilaa cidhiidhi ay ku noqotay calayhim ayaga korkooda alardu arladu ilaa ay cidhiidhi ku noqotay, bimaa raxubat ay maca ruxbiha, ayadoo sideeda haddana u fidsan oo u ballaaran, bimaa raxubat iyadoo ay weheliso fidsanaanta ay fidsan tahay haddana ay ku yaraatay, bimaa raxubat ay maca ruxbiha iyadoo sideeda u fidsan oo wadaaqat ay cidhiidhiyantay calayhim ayaga anfusuhumna ay ku diiqadoodeen, oo wadaaqat ay diiqadoodeen calayhim korkooda anfusuhum cidhiidhi ay ku noqdeen, oo wadannuu ay yaqiinsadeen, danna bimacnaa ayqana wey, oo wadannuu ay yaqiinsadeen amba ay ogaadeen anlaa malja'a meel la magan galo, anlaa malja'a meel laga magan galo min Allaahi alle meel laga magan galaa inaanay jirin ilaa ilayhi isaga mooyaane, isaga uun layska magan galo oo Ilaahay wuxuu qadaray adag la yidhaha Ilaahu iga badbaadi, ilaa ilayhi fafiruu ila Allaahi inii lakum minhu nadiir waacuudu bika minka oo kale weeye xadiiska, waacuudu bika minka, waacuudu bika Ilaahow adaan kaa magan galay minka waxa xaggaaga ka imanaya, minka ay min shari maa yasturu minka, waxa xaggaaga ka imanaya, waacuudu bika minka aduun baan iska kaa magan galay buu noqonaya, oo wixii kaa soo fulaya haddii aad qadarto. Allaa malja'a meel ay ka magan wadannuu ay ogaadeen amba ay yaqiinsadeen ayqanu caalimuuna waa la odhan karaa allaa malja'a meel laga magan galaa inaanay jirin min Allaahi ilaa ilayhi isaga xaggiisa mooyaane. Uma taaba waa ku soo noqday alle calayhim, uma taaba wuu waafajiyey alleh calayhim ayaga toobadii ayuu waafajiyey, liyatuubuu si ay iyaguna u toobad keenaan. Oo asalka toobadkeenka waxaa ka horeysa in Ilaahay toobadda ku waafajiyo, toobadda in Ilaahay ku waafajiyo, markaasaad toobad keenaysaa wey. Ina Allaha alle Huwa tawaab, Allaha toobad aqbalin badan ee toobadda addoommadiisa waafajiya weeye. Alraxiim, waana Allaha naxariista badan isagule weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyayow, ittaquu llaha, alla ka baqa. Iyagoo iimaan leh oo Ilaahay uu sheegay inay iimaan leeyihiin ayuu haddana Alla faraya inay Rabbi ka baqaan. Aayaddu waxay daliil u tahay inaanad isla fagadh odhan oo aanad u qaadan weli Ilaahay oo mukarama inaad tahay oo iimaankaagu uu qanjaha joogo. Ha u qaadanin, mar kasta Alla ka cabsiga la kaalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyayow, ittaquu llaha, Alla ka baqa, wa kunuu, noqda, maca asaadiqiina, kuwa runta sheega kuwii weheliya amba la jira. Wa kunuu, noqda, maca asaadiqiin, kuwa runta sheega kuwii la jira noqda weeye, oo bimacnaa runta laasima oo dadka wanaagsan ee ku run sheega hadalkooda iyo ficilkooda iyo axwaashooda, oo ugu horeeyo Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam iyo asxaabtiisu. Wartaa yeela weeye buu Alla yihi subxaana wa tacaala. Dadka la raco, wakunuu maca asaadiqiin noqda baa la yidhi, waayo runtu dee waxay kugu hanuuninaysaa dariiq wanaagsan. Calaykum bisidqi faina asidqa yahdii ila albir, wanaagga ayay kugu hagaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaaguna janna ayuu ku gaadhsiinaya. Wamaa yazaal arajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa kii runta badnaa Ilaahay agtiisa lagu qoro. Markaa runtu guushaasay noqonaysaa. Waa in runta la laasimo, waa inaan beenta la dhegaysan oo beenta la qaadin, waayo dembiguna waa xaaraam, dadka in laga dembaajiyaana waa xaaraam. Been ha faafinin, been aan jirin oo dadka inta aragta amba maqasha ay ku dambaabayso, Ilaah kaga boqo, iska ilaali. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: maa kaana, uma ahaan, uma bannaano wey. Maa kaana, ma staqaama wama saxa wamaa yanbaqii baa lagu fasiraa. Maa kaana, uma habboona, liahli lmadiinati, reer Madiina, iyo waman kuwa xowlahum hareeraha magaalada degan, iyo waman xowlahum hareerahooda kuwa ku sugan, min alacraabi xaalay yihiin kuwa reer miyiya, kuwa uma bannaana an yatakhallafuu, inay ka hadhaan markuu jihaadka u baxo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inay ka hadhaan uma bannaana. Maa kaana, uma habboona, liahli lmadiinati, umana toosna, xalaalna uma aha, iyo waman duul xowlahum hareerahooda ku sugan, xowlahum xowla ahli lmadiina min alacraabi ah, an yatakhallafuu, inay ka hadhaan, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inay ka hadhaan oo ay jihaadi waayaan arrin u bannaan ma aha. Ma kaana lahum takhalufu can rasuuli illah wa cadamu alkhuruuji macahu ila aljihaad. Walaa yargabu, inay ka doortaanna uma ahaan, bianfusihim, lafahooda inay ka doortaan oo ay ka doorbidaan, can nafsihi, rasuulka naftiisa, oo nafta rasuulka ay iska nacaan, can nafsihi. Walaa yargabu, inay ka doorbidaan uma ahaanin ama ay ka doortaan, bianfusihim, lafahooda, can nafsihi, rasuulka alle naftiisa, oo naftaadaba rasuulka kaaga xaqnimo badan. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Dalika ishaarada waxay ku dhacaysaa waxyaaba in halkaa laga fahmay inaanay bannaanayn ahlulmadiina iyo waman xawlahum inay rasuulka Ilaahay ka hadhaan. Daalika kaa la tilmaamaya wuxuu ku sugnaaday biannahum, bacdaa sababiye ah, bisababi annahum, ayagu kaasi wuxuu ugu sugnaaday oo aanay marnaba rasuulka uga hadhaynin, laa yusiibuhum, inaanu ku dhacaynin amba aanu haleelaynin, dama'un, haraad amba oon. Daalika kaas waxaanay uga hadhaynin nebiga sala allahu calayhi wasalam kaagaas oo hadhisla'aantaasi, biannahum buu ugu sugnaaday, bisababi annahum ayagu laa yusiibuhum, inaanu ku dhacaynin, dama, haraad waa on, iyo walaa nasabun, daal ay daalaan socodkii iyo qardadii, iyo walaa makhmasatun, gaajo, macluul, majaaca wey, oo waa dumuurulbadni, inay boglaalaan ay gaajoodaan. Walaa makhmasatun, gaajo inaanay ku haleelayn Fii sabiili illaahi, jihaadka Ilaahay ku dagaalamayaan, fii iclaa'i kelimati illaah ayuu ugu sugnaaday oo kaasay helayaan. Oo walaa yada'uuna aanay joogsanayn amba aanay istaagaynin mowdican meel la istaago, meeshaasoo yaqiidu cadho gelinaysa alkufaara kuwa gaalada ah, oo inta la duulo loo kuur galo oo marka kaabiga la saare dee la kubaareeyo dee way baqayaan. Walaa yada'uuna aanay istaagayn, wadcigu waa joogsiga wey, mowdican meel la istaago, dee cadowga marka dhuunta laga galo amba dhulkiisii la qabsado wuu cadhoonaya, yaqiidu cadho gelinaya alkufaara, masdar culimada qaar u laqbeeyeena wa jiraan. Oo walaa yanaaluuna aanay gaadhaynin min caduwin cadow naylan gaadhid, oo aanay dil iyo qaniimo iyo nasri iyo gul aanay gaadhsiinaynin, intaasi aanay ahaanayn ilaa kutiba lahum, waa halkan istinaagi, ilaa kutiba waxa loo qoraa lahum ayaga waxa loo qoraa bihi ay bimaa dukira, intaa la soo sheegay oo dhan camalu baa loo qoraa. Ilaa kutiba waxa loo qoraa lahum ayaga bihi kaa la soo sheegay oo dhan, dee gaajada, oonka, daalka, haraadka, cadhogelinta gaalada, waxgaadhsiinta, camalun baa loo qoraa saalixun wanaagsan. Oo markaa damiirku wuxuu noqonayaa dama'a iyo wamaa cadufa calayhi laga bilaabo weeye, kaasay helayaan buu Alla yidhi. Ina Allaha alle laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniina, kuwa samafala ajarkooda Ilaah ma dayaco oo mana lumiye, wuu siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan, ma bixiyaan nafaqo oo sadaqa iyo maal, nafaqadaasoo saqiiratan yar, walaa kabiiratan amba weyn, walaa yaqdacuuna ma jaraan, ma dhaafaan amba kama gudbaan waadiyan dooxo, ilaa kutiba waa loo qoraa lahum ayaga, socodkoodiiba xataa loo xisaabiyaa. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan deeq saqiiratan yar, walaa kabiiratan amba dee taasoo weyn, walaa yaqdacuuna ma jaraan, ma dhaafaan, kama gudbaan waadiyan tog, ilaa kutiba waa loo qoraa lahum ayaga, ficilkooda iyo tallaabadoodasaa loo qorayaa. Maxaa sidaa Ilaah ugu qorayaa? Liyajsiyahum allaahu, alle si uu ugu abaalmariyo axsana maa midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwii sameeya. Xataa axsankan xasankuna uu gudagelaya, oo shaygi kastoo la yimaadeen wax ka sii wanaagsan baa lagu abaalmarinaya. Liyajsiyahum allah, alle si ugu abaalmariyo axsana maa, way isu idaafaysan yihiin, maa ayuladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwii sameeya. Xasanka iyo axsankaba markaa ka wanaagsanna sida axsankoo kolaa loogu abaalmarinayaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.